Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada video kooban oo aynu ka qabanano hal abuur Cabdiqani Ismaaciil Xaashi oo ah hal abuur Soomaaliyeed ee isla markaasna noo wada maantay maaso uu uga hadlayo tahriibka. Marka insha Allah bidnillahi kariim, wixii faahfaahin ah asaga ayaana siin doonaa ujeeddadii maasadaas u tiriyey. Halkaad nagala socotaanna waa Kaaha Waaberi.
Waa dhow walaale, magacaygu waa Cabdiqani Ismaaciil Xaashi. Aad baan u salaamaya bulshada ku xiran Kaaha Waaberi dhammaantood meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Aad baad mahadsantahay. Hal abuure, maasadan maxaa kugu dhaliyay inaad tirisid?
Maasadan waxay ugu dhaliyay waxay ahayd 2018-kii, niman dhalinyaro magaalada Gaalkacyo aan wada joognay, aan wax wada baran jirnaa. Habeen habeenada ka mid ay soo wacay, kadibna waxay ugu dhaheen, "Yow, inaan wada taariibno, wadanka isaga tagnaan rabnaa." Sida Soomaalida badankooda aaminsan yihiin inaan wadanka waxba oolin, waxna laga qaban karin. Kadibna arrintaasaan ka sameeyey maasadan.
Maasada magaceeda maxaa la dhahaa markaa?
Waxaa la dhahaa Denle Diyo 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 waa la dhahaa.
Oo ah jihadii inay qofka ka dhuntay.
Jihada qofka ka lunto uu wareero.
Bismi oo raggaa jihadii baa ka dhuntay.
Shakar hada qof hadduu wadankiisa ka tago, wadamo kale aadada, jihada wayba ka lunta, soomaa?
Maasha Allah. Marka raggii ma tageen mase markaa la hadashay way joogaan?
Way tageen, wadamadaas aadeen. Markay tageen kadib baa anigu maasadan coriyay. Intay joogeen maba corin.
Maasha Allah. Marka noo bilow bal maasada.
Mase waxay dhahaysaa, mase waxay leedahay: ninay duuma hayso, jirku wada daloolo, cuduru ka daashaday, anfacada ma diinbado, ma daneeyo waaya. Anna doorkii baan ahay, dalkaygaan dayacanoo laga wada dareeraan, xirsow deyr isleeya. Dabcan xirsigaas waxaa nin hal abuuro aan sugaan wadaag wada leenahay. Anna doorkii baan ahay, dalkaygaan dayacanoo laga wada dareeraan, xirsow deyr isleeyahay, dhallinyaradiyowdoo damirkooda meydaan daawe isleeyahay. Aan hoos u daadago, duca weeye maasadu, waa dardaaran, waa yeel, waa dood abwaan qoray, durus weeye taxanaa. Aan dadkayga jecelahay inay ila dareemaan duruufaha arliga yaal, dacdarada ka toosaan, dalagooda beertaan, dunyadooda maalaan, damiirkoodu diidaan dawarsiga shisheeya. Afartaa daleeyaya da'da kale waxay tahay: daayartii dalkayga uu dareenyowday silicdaay, dalka yaan la daayicin. Odayada duqowda oo da-doodu weyn tahay, iyadoo dareen dhicin kuwii dumiyey weeyaan, siyaasi kuwii dumiyey weeyaan, cawaalo dushood suran dirac reer turjumee daba saaray. Odayada duqowda oo da-doodu weyn tahay, iyadoo dareen dhicin kuwii dumiyey weeyaan, cawaalo dushood suran dirac reer turjumee daba saaray weeyaan. Siyaasiga danaystaha isna dolar badan iyo dakhlibu ku qaataa danta Kenya leedahay ama dowlad Carabeed. Xabis inaa ku duugnaa waa qodob dastuuriya, haddaan diiday lay oran daayin ibidka wuu geli. Siyaasiyiintuna inta badan waxay isticmaalaan dee haddii la dhaho waddanka o dhan ba naga iibiyo, iska bax, way yeelayaan inta ugu badan. Marka dhalinyarada waa inay ogaadaan, odayaashuna 1900-kii dowladda caadiga ahayd xilligaa dhalinyarada joogtay ahaayeen oo ayakaa iska dumiyey. Siyaasiyiintuna waa saa. Marka dalka ayakaa hadda u hoggaan ah. Afartaa daleeyay da'da kale waxay tahay: daayinkiina uuntow dembi dhaafihiiyow, adaa deeqda bixiyo, nabarada danqan iyo meelaha dahsoon iyo boogaha daweeyo, dadka iyo dugaagii inta dunida joogtaba deeqdooda siiyee, siduu doonayeelaha siduu doonayo idil cidna diidi karinow, daayinow Allahayow ducaan kaa dalbanaya. Daayinow dalkaygan dalsankii ugbaadka daruuruhu da'ayaan, doogii xareediiyo doogtiiyo nabcadu taal, badda daafaheedana kaluun uu dudma yahay, buuraha dushoodana macdan ay ku dadan tahay, buuraha dushoodana macdan ay ku dadan tahay, xoolaha la daaqshiyo, darmaanta la maaliyo, shabeel duurka joogayo, geenyada dalxiiska leh, shimbiraha dawaafee hawadaas, shimbiraha dawaafee daa uu iska kow yahay, ishu daymo jeceshahay, waxaasoo dalkayga dadkaygii ka didayaan cadow uu ku deeryahay, daayin adigii dhowr.
Maasha Allah. Waxaad iiga warantaa bal raggii hadda xaggay ku nool yihiin?
Raggaas waxay ku nool yihiin wadamadaas adugu hadda alxamdulilah horta waxba kuma dhicin oo wadankoodii caadi u tageen, laakiin weli dee sharci laan iyo waxaasaa jidho, iska dhuundhuuntaan, saas unbay ku nool yihiin, qaxoontii iyo waxyaalahaas isaga nool yihiin. Waa sababtaan dhalinyarada inta kalena u leeyahay iyo inaan lagu dayan oo aan la samayn saas oo kale, wadankoodana qani ah, wax kasta yaalaan, in asaga lagu noolaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad usoo jeedin lahayd bulshada ku xiran Kaaha Waaberi ee dhalinyarada, odayaasha iyo nooc walba leh?
Waxaan usoo jeedin lahaa in dhiirigelin la siiyo bulshadeena meel kastoo ay joogaan.
Oo lagu dhiirigeliyo.
Lagu dhiirigeliyo wadanka ayuu ku leeyihiin, dhaqankooda, diintooda, wax kasta oo wanaagsan in lagu dhiirigeliyo, xumaantana laga reebo.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayuu nagu ogyahay waraysigaas kooban. Waraysi aad iyo aad u xiiso badan ayuu ahaa. Intaan barnaamijyadaas iyo barnaamijyo lamid ah aan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.